Maamulka Koonfur Galbeed wax walba oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose way ka warhayaan, wayna og yihiin. Si kor ah oo bicraha maar si cod dheer ahna waa lagu gudbiyey, si hoosena waa lagu gudbiyo. Ha ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo runtii naftirkiisa tuhun badan soo galay in dhulkaasi qayb uu ka yahay dadka maaragtay ka dalaaltamaya dhulka. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, runtii qof walba ama qabiil walba oo miisaan ku leh gobolka Shabeellada Hoose xaq ayuu u leeyahay inuu usoo tartamo, walow ay ugu weynay beeshan Biimaal oo runtii xaqeedii ilaa hadda Koonfur Galbeed aysan waxba ka helin xagga madaxweyne ku-xigeenka hadday noqon lahayd, sidoo kale hadday noqon lahayd waxyaabo kale ee yaryar ee beesha ay ka maqan tahay. Runtii ilaa deexda lamber 50 meelaha la isku haystay ka mid tahay, qaarkoodana sida wararka aan ku maqalnay in ceelceelo la surtay oo dhulkii qaarkiisa dadkii xataa aan ka warqabin odayaashii dhaqanka oo deegaanka. Run ahaantii waa arrin laga xumaado in dhul dad ay leeyihiin ee layska sheegto. Waa arrin runtii u baahan in dabagal lagu sameeyo oo dowladdana faragelin ay ku sameyso iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Garaad Mursal, warteelka raadi ha ka dhawaaw sharfaniga tantiuna ka waraysana. Bal may kula dareertaa guud ahaan xaaladaha ku cusboonaaday ee colaadahan dambe ee maalmahan ku teeganaya gobolka Shabeellada Hoose? Bal may xog ee ku hayta iyo arrimaha liska haysada?
Bismillahi araxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tahay saaxiibkay Cali Ibrahim. Sidoo kaleenteed waxaan rabaa inaan meeshaan ka salaamo team Arladi. Run ahaantii magacayga waa Garaad Mursal Aadan. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Runtii sidoo kaleeteed waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda dalka Maraykanka, gaar ahaan Chicago, Illinois. Runtii gobolka Shabeellada Hoose waa gobol istraatiiji ah, waxaana ka jira laba nooc oo isku dhacyo ah, nooc ka mid ah Al-Shabaab iyo nooc maaragtay qabiileed. Gobolku wuxuu safka hore ugu jiraa la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ku jiraan howlgalo. Sidoo kaleenteed colaadaha waxaa jira isku dhacyo soo noqnoqday oo salka ku haya lahaanshaha dhulka daaqsinka iyo kheyraadka, kuwaas oo inta badan ay huriyaan dad daro siyaasadeed iyo kuwa dhaqaalo leh.
Waye, bal dhulkan iska haysada haddii aad bulshada Soomaalida an faahfaahida inta kayaal dhulkan.
Runtii dhulka la isku haysto waxaa ka mid ah dhulkan wuxuu kasoo bilowdaa cirifka hore ilaa cirifka dambe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhul oo gaar ah oo maanta ay qabaa'ilada meesha degan yihiin ay isku haystaan ma jirto. Dad ayaa sheeganaya dhammaan dhulka oo dhanba, marka laga soo bilaabo Dhanaane, oo run ahaantii maalinka ugu dambeysay aan arkayay odayaal iyo maaragtay gabar ay isla socdaan oo la leeyahay dhulkan waxaa lahaan jiray hooyadeedaa lahaan jirtay, waxyaaba noocaasa. Marka waa arrin runtii ilaa deexda lamber 50 meelaha la isku haystay ka mid tahay, qaarkoodana sida wararka aan ku maqalnay in ceelceelo la surtay oo dhulkii qaarkiisa dadkii xataa aan ka warqabin odayaashii dhaqanka oo deegaanka. Run ahaantii waa arrin laga xumaado in dhul dad ay leeyihiin ee layska sheegto. Waa arrin runtii u baahan in dabagal lagu sameeyo oo dowladdana faragelin ay ku sameyso iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Waayahay, bal maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba kan gobolka kulaxaa joogteena colaadahan iyo dhulkan iska haysada way mbandhigteen aan gudbideena?
Run ahaantii horta maamulka Koonfur Galbeed wax walba oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose way ka warhayaan, wayna og yihiin. Si kor ah oo bicraha maar si cod dheer ahna waa lagu gudbiyey, si hoosena waa lagu gudbiyo. Ha ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo runtii naftirkiisa tuhun badan soo galay in dhulkaasi qayb uu ka yahay dadka maaragtay ka dalaaltamaya dhulka.
Waayahay, bal odayaal beelaha Hawiye ndhalada iyo weliba odayaal markaasa yono ndhalada beelan Bimaali iyo baraha bulshada xadra hanafle maalmo yani isdhaafsadaay. Bal odayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya dhex galay.
Run ahaantii dowladda Federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay aan sidaan arkaynay dhulkaasi waxaa ka hadlay labada dhinac ee dhaqanka isku haya dhulka. Waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdullaahi Cumar Abshirow oo runtii sheegay in meesha aysan colaad u baahneen iyo maamul meesha ka jira oo maaragtay colaad gaar ah hurinaya. Sidoo kaleeteed wasiir Xoosh oo asigana sidoo kale ka hadlay oo arrinkaas soo gebagabeeyey. Markii ugu dambeysana waxay ahayd kanaalkii la duugay oo maaragtay dib ayadoo markaasi kanaalka dib loo sameynaayo. Waxyaabo badan arkayna social media. Run ahaantii waxaan u malaynayaa in ay meel wanaagsan ay kusoo dhamaatay arrintii isku heshisada beeraha iyo kanaalka.
Waayahay, dadka gobolka Shabeellada Hoose ee arrimoosha wadane waliba liina beelaha Hawiya waliba hanqal taagayana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Sidaa dartee marka maadaama beelaha Biimaalna iyona sidoo kale inteegayiin xilkaas iyo fadaayan, bal xilkaasa dartiisa yani ye dhulkaas laska haysada iyo weer kore.
Run ahaantii maya, way kala duwan tahay oo labay kala tahay. Dhulkana waa hanti maguura dad ay ka wada dhexayso ama qabaa'il uu leeyahay. Dhanka kaleeteedna madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed runtii qof walba ama qabiil walba oo miisaan ku leh gobolka Shabeellada Hoose xaq ayuu u leeyahay inuu usoo tartamo, walow ay ugu weynay beeshan Biimaal oo runtii xaqeedii ilaa hadda Koonfur Galbeed aysan waxba ka helin xagga madaxweyne ku-xigeenka hadday noqon lahayd, sidoo kale hadday noqon lahayd waxyaabo kale ee yaryar ee beesha ay ka maqan tahay. Waxaan rajaynayaa in Koonfur Galbeed madaxweynaha, Madaxweyne Aadan Madoobe, in arrinka asiga naftirkeeda uu ka garaabo oo beeshan tan dadka wada noolaashahooda uu ka shaqeeyaan rajaynaya.